Basaa'irta qodobka labaad ee aan rabo inaan ku celiyo oo ku celiyo ku celiyaa wuxuu yahay taxdiid alhadaf. Jidku inaanu inaga lumin, meeshaynu soconnaa waa Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhira inaynu guulaysano. Waxyaabo badan oo mushaqabaata baa jira, wax badan oo ku mashquuliyaa jira, wax badan oo nafta bini aadamkaahi ay jeceshahay baa jira. Maxaa ka mid ah? Maalan sumco iyo magac inaad yeelato, in la yidhaha waa ninkani waa sheekh hebel, waa caalim hebel, waa nin laga dambeeyo, waa magac raadin. Magaca waxaad doonto ku raadi, waa magac raadinuun, shuhra ama sumca. Waxaa ka mid ah adduun raadin, diinkaagu inuu noqdo un maxay waxaad adduunku raadinayso, waxaad ku xoogsatay inuu kaa noqdo. Qur-aanka in badan waxaynu aragnay ambiyadoo Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaan maxay? Maa as'alukum calayhi min ajr. Ajar adduun wuxuu doonaba ha ka noqdee, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka imisaa maqlayseen? In badan. Laakiin nafta in lagu rabeeyaa ma fududa. Ka macluuma madaxeenna waa ku wada jirtaa. Baabulikhlaas kutubtao dhan buu ku qoran yahay. Markay macluumo noqoto, war markay noqoto, waynu wada haynaa. Laakiin marka ay noqoto practical, intaad Ilaahay dartii wax u qabataa adigoo isxisaabi, intaad Qur-aan Ilaahay dartii u dhigtaa adigoon wax kala doonaynin, intaad wacdi Ilaahay dartii u wacdidaa adigoon wax kala raadinaynin, intaad soon iyo salaad iyo kuwan malaa inta badan dee iyaga cid kale loolama iman karo, laakiin waxyaabo badan oo kale ay naftu soo dhexgelin kartaa. Waxaa loolanka dadka ama abnaa'i saxwa marar badan iska hor keenay wuxuu ka mid yahay magac raadin, in la yidhaahdo qoladii heblaaya waxaan qabatay, jamaaca hebel baa kan samaysay ama kan baa intaasuu raadinayaa. Intaas aakhirana wax kama goyso, adduunkana wax kama tarto. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa in islaamka wax laga taro. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa gaadho. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa maxay? Inaad cibaadaysato, thawaab iyo ajar heshid. Hadday taasi dhacdo oo niyadaasi ay fiicnaato, tii hore waxay ahayd aqoonteennu inay fiicnaato, aynu garanno waxaan la wadaa inuu islaam yahay oo aada aqbasho, aqbashid qofka nuqsaantiisa. Haddaad dhammaystiri kartid waxa ka dhiman ku dhammaystir. Kan kale aan tilmaamayana waxa weeyaan inaan wijhadu lumin, meeshaynu u soconnaa inaanay lumin, oo markaa wax ka sokeeya oo ama magaca ama shuhraa ama urura ama wuxuu doona ha noqdo, ama hantiya ama adduuna, wuxuu doona ha soo baxo, wax ka sokeeya inaanu noqonin waxayna mashquulinaya ee aynu ku mashquulka nahay. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynaya waxa weeyaan sixidda aynu isa saxayno markaynu jidkaa sixayno. Islaamka waa la isa saxaa, laakiin wax badan waa inaad xeerisaa markaad wax saxayso, waayo nolosha aynu joogno nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka ah haddaad is tidhaahdo nolosha ku dabaq oo siday ahayd u fuli, inaanay kuu suurtoobin baa suurtagala. Wax badani kaa hor yimaadaan, wax badani kaa hor yimaadaan. Walidaalik waxaynu raadinayno o dhamme waa islaax iyo maslaxa inaynu helno, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda laba maslaxo inaynu kala dooranno. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxaba inaanay meesha ooline laba mafsado inaynu kala dooranno, ayuhumaa aqal. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxiya mafsada inay labaduba meesha yaali inaynu kala dooranno, ayuhumaa awla, keebaa mudan oo mudnaanta la siiyo. Matala Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa masaalix la kala doortay. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana biallahi walyowmi alaakhir wajahada fi sabiili illah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa.
Xajka iyo acmaashiisii iyo cimradii iyo waa cibaada, laakiin markii loo baahnaa taasi miyay la mid tahay baa la yidhi jihaadun fii sabiili illah? Laa yastawuuna cinda Allahi baa ilahay. Idan laba maslaxo labaduba diintu way sheegtay, laakiin marka kan waa la kala horumarinaya. Maalan, ma kana linabiyi an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, aayaddii la tilmaamayey fidyada Beder, dadkii la qabtay waxaa la kala doortay in nimanka la gumaado oo gaalada si fiican loo laayo, guusha islaamku si fiican u muuqdo, iyo in muslimiintu dhaqaalay u baahnaayeenoo way soo hijroodeenoo waa faramadhan yihinoo waxba ma haystaane, fidye in laga qaato. Waa laba maslaxo. Labada maslaxo mid baa nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi waaweynay, deetana waa lagu canaantay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay waxaa dhici karta laba maslaxo ijtihaadkeenna iyo aragtideennu inuu ku kala gedisnaado, adna aad mid doorato, anna ka kale ila xoog bato. Labaduba laakiin sharcigay ka mid yihiin. Waxaa dhici karta cagsigeeda inay meesha laba mafsada taallo, laba mafsada oo aan masaalixda haddii labadaba la wada samayn karo dee waan la jamciyaa, laakiin hadday tahay mid uun in la sameeyo midna lunto, waa inta sarraysa la qaataa. Mafsadadana labadaba haddii laga tegi karo waa in laga tagaa, saasaa waajiba. Laakiin hadday noqoto inaanad labada mafsado ka wada baxsanayn, laabud inay midi dhacdo, dee tii fudud waa inaad samaysaa, mana cebaysnidada adigoo asal ahaan wax diinta khilaafsan sameeyey. Matalan qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Khidir, Qur-aanku qisadaa si fiican buu uga sheekeeyey. Labadoodaba in Ilaahay cilmi siiyey baa laga warramay. Khidir markuu la hadlayay wuxuu lahaa anna cilmaa lay baray, adna cilmaa lagu baray. Marka labaduba inay laba nin oo cilmi le ahaayeen, culammadu uba badiyaan inay labaduba nebi ahaayeen. Muuse layskuma hayo, Khidirna inuu nebi ahaa. Mahma takun, markii doonta la yimi waxaa soo baxday doon nin daalimi qaadayo oo agoon ka dhacayo. Alaslu muxuu ahaa? Asalku masalada muxuu yihi? Dee in daalimka gacanta la qabto, la ydhaha war agoonta waxooda uga tag, sow kaa maaha? Laakiin waxaa muuqata inay tii samayn kari waayeen. Halkii ay daalimka ka hortegi lahaayeen, agoonta doontoodii baabay sii dalooliyeen. Halkii daalimka laga hortegi lahaa ee la odhan lahaa war jooji, carruurta waxooda ha dhicine, asalku kaasuu ahaa, xoolaa agoomeed sinaba uma bannaana. Laakiin markay awooddaa waayeen Muuse iyo Khidr, dee hadday ismaqiiqaanna waa la dili lahaa un, doontana waa la qaadi lahaa, waxba isma bedeleen, doonta may dhiciyeen. Waxay ka fakereen markaa si kaloo loo dhiciyo. Khidir waa kii looxa ka dalooliyey ee doontii ceeb u yeelay.